Waan salaamaya, salaamta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka badin maayo, waxaan jeclay inaan inta dambe dambaysiiyo, laakiin waxbaan yaro odhanayaa. Horta marka hore waxaan ahay mid reer Sugullaa oo Habaryoonisa, laakiin haddana ma jecli inaan magac qabiil sheegtee, magac qaran baan doonayaa inaan ka hadlo. Ninku hadduu nin weyn yahay, qabiilka iyaga waa laga wanaagsan yahay. Qaranka halkaa jooga magaciisaan ku hadlayaa, qaranka halkaa jooga iyo magaca Somaliland. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, nabadgelyo wanaagsan baa la haystaa, Ilaahay mahadi. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, si wacan ha loo ilaaliyo. Cid qura xil kama saara, dadkoo dhan bay ka saarantay nabadgelyadu. Ka bari jooga, ka galbeed jooga, ha la ilaaliyo. Mid yaroo kaftana haddaan ku daro, dadku inuu meel wada maro ma aha. Bacdamaa lagu jiro doorashooyin iyo asxaab, dadku waa inuu qaybsamo, nooc dhinac walba waa inuu u kaco. Taasina meeshay ku jirtaa. Waxaan kaga baxayaa imika oo aan ku soo dhowaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay si nabadgelyaha inoogu helo doorashada. Doorasho markaa doorasho dadku wada dhaga taagaa, qof walba fool baa ku taagan. Talow yaa heli buu leeyey, talow maxay noqon buu leeyey. Ilaahay sidii rona ka dhiga marka hore mid barakale Ilaahay ha inoogu dhiibo, mid barkad qaba Ilaahay ha inoogu dhiibo, si nabadgelyo ha inoogu dhacdo. Kii helaaba waa kii kale, waa khayr qabe. Ka laga helaa waa inuu ku samro, ka helaana waa inuu sameeyo dulqaad iyo cadaalad.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda xisbiga oo u horeeyo guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka arrimaha gudaha, madaxda kale xisbiga, wasiirada, salaadiinta, odaasha, odayaasha, dhallinyarada, dumarka, intaba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasibadan ballaaran ee reerka la yidhaahdo reer Sugulle ay ku taageerayaan, ay ku soo biireen xisbiga Kulmiye, ay ku soo biireen. Waxa aan leeyahay xisbigu ha arko mugga iyo miisaanka ay leeyahay reerku. Taageero ballaaran ayaa loo muujiyey caawa xisbiga sida loo taageersan yahay. Waxaanu leenahay xisbiguna ha iimaansado. Dadku intan iyo in ka badaniba waa u diyaar. Haddii aanu nahay reer Sugulle, waxaanu diyaar u nahay xisbiga inaannu xoojinno, taageero mug iyo miisaan loo muujinaa baanu diyaar u nahay. Anigoo ah Jiif Caaqil Daahir Muuse, muqaashii kalena hawl bay ku maqan tahay oo anigaa ka mas-uula. Marka xisbiga waxa aanu taageero ugu muujinaynaa si mug iyo miisaanle. Waxa aan leeyahay doorasho ayaa soo socota. Waxaa la doonayaa sidaa aynu u soo camiray inaynu doorashadana u soo camirro haddii Laha idmo. Aynu si xoogla uga qayb qaadanno hadda iyo mar dambaba. Xisbiga Kulmiye ayaanu nahay.
Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirada dhammaantood waan salaamayaa, marti sharafta kalena waan salaamaya dhammaantood, dhammaanteed waan salaamaya. Anigu waxaan ka wakiilahay Jiif Caaqil Cabdilaahi Cumar oo caawa ka maqan madasha. Waxaa weeye, waxaan halkan caawa ka caddaynaynaa haddaanu nahay beelweynta reer Sugulle Caynaashe, mug iyo miisaanba inaanu la garab taagannahay xisbiga Kulmiye ayaanu halkan caawa ka caddaynayna. Kollay hadal badan muu hadhin oo waxaa iga horashay suldaankii guud ee reerka iyo cuqaashii kaleba, iyagaa hadalka dhammaystiray. Hadal badan muu hadhin. Waxaa keliya ee halkan caawa aan isugu yimaadeen reerka aadka u tirada badan leh ee u fara badan, hadday wasiirkoodii tahay iyo hadday cuqaashoodii tahay iyo hadday suldaladoodii tahay iyo hadday shacabkoodiiba tahay, si aanu u caddayno inaannu xisbiga Kulmiye caawa u muujinayno taageero mug iyo miisaan leh. Taageeradaas waxaa weeye taageeradii reer Sugulle Caynaashe ugu mug iyo miisaanka badnayd intii xisbi la taageerayey ama meel la isugu imanayey. Taageeradana waxaan ugu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Wasiir Siciid Sulub oo ay taageeradiisa ka mid yihiin shacabkiisa iyo reerkiisuba ay la garab taagan yihiin taageeranimada. Markaa waxa weeye, waxaan kusoo gabagabaynayaa, kolley hadal badan muu hadhin, inaan anigu caaqilka maqan caawe Jiif Caaqil Cabdilaahi Cumar aan uga wakiilahay. Markaa reer Sugulle Caynaashana inuu sidaa maxay hayday uu mugyo miisaanka xisbiga Kulmiye, xisbiga qarana inuu ugu soo biirno caawo aanu caddaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiwahaab Ibraahim Cidi. Waxaan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta, mas-uuliyiinta qaranka ee munaasabadda fadhiya, oo kow ka yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka xanaanada xoolaha iyo miyiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda biyaha, Mudane Saleebaan Cali Koore, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, iyo rugcadaanka weyn ee siyaasiga ah oo aan abaal weyn iyo xusuus gaara u qabo, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo ah wasiirkii warfaafinta ee qoray shaqada wasaaradda warfaafinta xilligii dowladdii Udub horteedii. Abaal weyn baan u hayaa, carruurteeda kula dardaarmaa inay ilaaliyaan Cali Maxamed Waran Cadde iyo bahda uu ka soo jeedaba, oo aan 16 sannadood ku soo koriyey shaqadiisiiyo 12 carruura. Cali, waad salaaman tahay, waad salaaman tahay, waad salaaman tahay. Waxaan halkan ka salaamaya mar labaad shacabka qiimaha leh ee faraha badan ee beelweynta reer Sugulle, oo anigoo ka mid ah dhammaantay aanu ku soo biiray aanu sabool u nahay xisbiga taladahay ee Kulmiye, taasoo aanu ku raacnay, aanu ku dabagallay, aanu ku saboolnay wasiirkayaga Siciid Sulub Maxamed, oo ah halyeyga siyaasadda ee beesha reer Sugulle, halyey qaran ee hormuudkayaga. Dhammaantaya waxaanu sabool ku nahay sahankaa uu sugay iyo xisbiga Kulmiye ee uu maanta ka mid yahay. Waa midaan ka noqosho lahayn ee aanu sidaa ku codaynayno. Intaa kadib, maadaama wasiirkayaga, waxaan halka caawa ku guddoonsiinayaa oo aan isagay marti sharaftaba guddoonsiinayaa maanso ah maanso sharaf uu leeyahay Siciid Sulub Maxamed iyo maanso sharaf uu leeyahay xisbiga Kulmiye. Maansada wasiirka Siciid: sooyaalka gabayga iyo siinleyda maansada hiddaheenna soo jiray, suugaantu waa sharaf, waa sooryo gobonnimo, ninkayaa la siiyaa. Wasiir Siciid Sulub baa sadkaanoo ku sifoobay qarannimo. Rabbi bayna siiyo saadaashu waa guul, saatir mahad u celiyo, ku salliya ambiyadii la soo diray, ku salliya rasuulkeenna Maxamed. Sool, Sool, Togdheer, Hargeysiyo, Awdal iyo Sanaagiyo, Saaxil, Daad Madheedh iyo Somalilandtaba waa raggii salka u dhigay dowladnimada seerane. Soo jireenkii talin jiray waa saadadiiyo soo joogsi madaxnimo, dhaqan, suurad iyo diin. Saatir baa ku dhaatee, si kasta aad u eegtaba, Wasiir Siciid Sulub waa mas-uul qaran. Rabbi bayna siiyo saadaashi waa guul, saatir mahad u celiyo, Ku salliya ambiyadii la soo diray, ku salliya rasuulkeenni Maxamed. Madaxtooye sare iyo golayaasha seeska, dowlad hoose iyo gobol, ciidan iyo wasaarado, sumad baynu leenahay, calan iyo xuduud sugan. Rabbi bayna siiyo, saadaashu waa guul. Saatir mahad u celiyo, ku salliya ambiyadii la soo diray, ku salliya rasuulkeenni Maxamed. Intaasi waa maanso sharafta mudane Siciid Sulub Maxamed oo halkaa ah. Saatir mahad u celiya. Ilaah subxaana wa tacaala diinihi waxaa inoogu waajibaa cidda wanaagsan, dowladda wanaagsan, sharafta wanaagsan in Ilaahay loogu mahadnaqo subxana wa tacaala, ila Ilaahay baa bixiye. Marka waxaan leenahay, haddaanay beerweynta reer Sugulle, xisbiga Kulmiye, waxaan sheegaynaa iyo madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu Siciid Sulub Maxamed kaalingal yahay oo naga buuxiyey oo maanta Somaliland ayo caalamku uu saboorsan yahay. Waxaan intaa raacinaya maase oo la yidhahdo xisbiga Kulmiye. Hoodiyo ayaan iyo gobonnimadu waa hiil, hibe Ilaahay keeniye, qarannimadu waa hoy, hanti aan dhammaan iyo dowladnimadu waa hodan. Hadda calankaa tawxiidkale iyo nabaduna hadh weeyaan. Hankeennu waa Somaliland, hankeennu waa haybaddeenna dowladnimo. Alle mahadi weeyo, habeennada nasiibliyo madaxweyne u hagar baxay, Kulmiyaa horkacayo, mahungowdo daacadi, waynu heli aqoonsiga. Alle mahadi weeyo, intuu Muuse haystana waynu heli aqoonsiga. Naafo hoominaysiyo hooyo curada weynay, aabbo hanadadiisii ka goblamo hawaagsaday, haween aan asaydii hangaftiiba weliba dhigin, hantideennii gootiye hoygeennii baaba'ay, barbaartii habtiriya u hulleeshay aakhiro, haadkiiyo waraabuhu hilbahooda feenteen, hawl iyo dhib badan baa lagu helay xornimadee, hadda riyo kuma iman, kaftan laguma soo helin. Hankeennu waa Somaliland, haybaddeenna dowladnimo. Allama hadi weeyo, habeennada nasiibliyo madaxweyne hagar baxay, Kulmiyaa horkacayo, mahungoobdo daacadi, intuu Muuse haystana waynu heli aqoonsiga. Haybadii suldaaniyo nin heesaystay boqornimo, rabbi uu hibeeyo haysta darajo qaadaya, shisheeye uu hambaystiyo u hamuumay kabaqaad, himiladay lahaayeen hanti kuwa ku doorsaday, kuwa xabar hilmaystee hoorsanaya gacantee dalka hooyo khaayibay, iyo kii la sawiree maanta ciidda hoos yaal, labadaas raas haystee ha loo dira garsoor qaran. Mar labaad halmaamow ima hoyanaysoone. Hankeennu waa Somaliland, haybaddeenna dowladnimo. Allama hadi weeyo, habeennada nasiib liyo Muusaa horkacayo, Kulmiyaa u heegana, mahungoobda daacadi, waynu heli aqoonsiga.
Waxaan raacinayaa, xusbigu maanta kow nooma aha, xusbigu maanta kow nooma aha. Xusbiga waxaannu ku raacaynaa ee ugu codaynaynaa ee ku taageeraynaa, waxbaannu ku leenahay xusbiga. Waxaa nooga dhex muuqda wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed. Waxaa nooga dhex muuqda jananno fara badan. Waxaa nooga dhex muuqda saraakiil fara badan. Waxaa nooga dhex muuqda gudoomiyaha baalkii Maxamed Cabdi Xariir. Xusbiga horaannu u ahayn, waannu ku jirray, waxbaannu ku lahayn. Waxa aannu eeganaynaa wixii aannu ku lahayn iyo wuxuu xusbigu yahayba. Intaa waxaan ku soo ururinayaa, waxa naga dhimanna hadduu soo baxo waannu heli. Annagu dadku qaar magacay ku nool yihiin, qaarna waxay ku nool yihiin maalka. Haddaan nahay sandaladda reer Sugulle, waxaannu ku noolay magaca. Waxaannu ku noolay magaca. Intaasoo wasiir badidooda waa midaannu dhallay oo annaga naga soo jeeda Iyo mid innaga na dhalay oo naga sii kaga jeeda. Markaan soo qaato wasiirka barakaca Xanaf, sandaladda reer Sugulle ilaa 9000 oo qof oo xag qoyskiisa ka soo jeedaa way ku jiraan. Sandaladda iyagaa dhalay. Waxaan leeyahay, waxaannu taageeraynaa xusbiga, waxaannu ku taageeraynaa horaannu u ahayn, waxaannu ku taageeraynaa midho gunti ku jirana midho geed saaran looma daadiyo. Soomaalidu waxay ku maamaadaa midho gunti ku jira midho geed saaran looma daadiyo. Waxaan kaga baxayaa oon u sheegayaa beelweynta reer Sugulle, soo ma taageersanin Kulmiye? Soo ma taageersanin Kulmiye? Waa mahadsantiin. Waxaan u sheegayaa oo ku soo gaabinayaa hadalka caawa iyo habeen dambe iyo habeen saddexaadka iyo habeen tobnaadka inaannu habeen walba soo buuxin doonno taageerada, muujin doonno, isugu baydi doonno, ku dagaalami doonno halkii aannu wax ku lahayn iyo xisbiga aannu wax ku lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibkay waran cadda halkaa iga muuqda, waxaa ii muuqda mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Arrin murugtay oo labada dhinac la isku maandhaafay inuu Maxamed maaran jiraan marag u haystaa. Waa musharaxa xisbiga Kulmiye ee aan ka mid ahay. Waan idin salaamayaa madaxda qarankoo dhan. Halka waxaan ka sheegayaa tixyaro gaaban, aad u sabri kari maysaan. Horta caaqilkii waxaan odhan lahaa hadalka wanaagsanaa dadku wada reer Sugulle maaha ee kii ka weynaayo walaalayiin baani. Waxaan leeyahay codka gabaygu waayadaba waa iga cilaamaaye ciira iga saarnayd. Maxamedow curiyihiisii carcaruurka yeesha iyo curguloo caad ka bixi waaye, caadadu siday ahayd caalaq baa jira. Hadduu ciriqa suugaantu lumo waa carqalad weyne, bad ceegaagta mawjado cartamay sida cirkoo hooray ciiddaa ilaagii haddaan ciiro soo kiciyo cisi iyo wuxuu sharaf lahaa gabayga cayntiisu cosobkiisii niman baa gurtiya kii Carta lahaa goor loogu calalaafay baan ceelaliyo wahay. Anna waxaan ciyaarta uga tumay meel cidlaasho wacaya gurigii layskaga tagaa saaray coombaha. Mar haddii cambaarkii hore iyo curubtii laydhaafshay nin abwaan canjilayaan ee aan cidhiidhiyado codkarse gabay haddaad doonayso iyo culimo suugaan la ragga calanka maantadan u sida een caadku qarinaynin caliseeya waa kow ila laysma caasiye. Casiisku ku yahay in cashuur caalamkoo idila kaydku camiray baa haddeer lagu caweeya. Carradeennin Somaliland cadilkaa jecel cibaarooyinkay soo martay ay ka soo xigatay iyo midibo caynkay ahayd waa cilwaan qoran. Ciilmoogayaal baa jira, ciilmoogayaal, ciilmoogayaal baa jiroon cidi ogaysiinna carruurteenna aan jirin. Hadhow caalim ha u dhigee casharkaan aanan soo bandhigayno cashuurow. Lixdankii xornimo caana iyo calankii aan taagnay markii loo cayaaree dhammaan sacabka loo cuuray cuqlow baxay cabdow maalintai xuratay hoobana caynsanana buu caawiyo looma cunanin. Nabadiyo ciyaar laguma helin calankan ceebdiida calqadiyo waxaa loo dhex maray meel cidhiidhiya. Ilaahay jannadii ha u camiro cadarka weynayde inta curad waraabuu u cunay ciiddan way tahay. Ciyaalkiina boodboodaya waxay carqaladayni waa waddan ciyaalka boodboodaya. Waxaan filayaa raggii waddanka xornimadii carceertee in badan cadowgu haystay waa maalintaan soo ceshaday maydu caliyago, waa maalintuu daayicirkii cuudku noo dhalay, waa maalintii ciidan qaran loo cumaamaday, waa maalintuu cudurkii baxeen caafimaad helay. Cirooliyo ciyaal maalintaa waa wada ciid.
Waxaan odhan lahaa dhiig kaga yimaadiyo ragguu dhiig kaga daatay iyo doqontan dhumucaysatay ee meelunba cadiiday dhulkeenna inay wada dhaxlaan hawdheg taagina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku xigsiinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan ku xigsiinayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdi Xuseen Qaasaani. Waxaan ku xigsiinayaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Salebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaan ku xigsiinayaa wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka. Waxaan ku xigsiinayaa siyaasi Cali Waran Cadde. Madashani waa madal boqoran. Beesha caawa halkan go'aansatay ee iskeed u go'aansatay inay xisbiga talada haya ku biirto waa beel weyn oo rukumada Somaliland haga ka mid ah. Waxaan caawa madasha u boqoran wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed. Waa wasiir aad iyo aad u qiimo badan, horena guulo hore u keenay, iminkana shaki kama jiro inaynu guulaysanayno. Mar saddexaad ayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dooranaynaa. Kulmiya ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere. Waxaan salaamayaa Saleebaan Cali Koore, ahna wasiirka biyaha, ahna guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha Xinif. Waxaan salaamayaa guddoomiyihii hore komishinka qaranka Somaliland Riyo Raac. Waxaan salaamayaa wasiir Siciid Sulub oo ah wasiirka xanaanada xoolaha, dhammaan iyo madaxda kale xisbiyada xisbiga Kulmiye iyo marti sharafka kale ka soo qayb galayba. Waxaan kaloo salaamayaa ardaaga reer Sugule ee caawa uu horkacayo suldaanku, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Bulbul, oo runtii ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay haddii aanu nahay ardaaga reer Sugule, anigu muddo 5 habeena baan ku sugnaa Oodweyne. Markii la yidhi ardaagii reer Sugle wuxuu ku biirayaa Kulmiye, Oodweyne ayaan ka soo guuro galay, aad baanan ugu farxay. Waxaan leeyahay ardaaga reer Sugule waa mahadsan tihiin sidaa wasiirka isu garab taagteen, aad baan idinka mahadnaqayaa. Runtii xukuumadda waxaa inoo matelaa wasiir Siciid Sulub Maxamed ayaa inoo matelaa, golaha dhexana waxaa inoo matelay xisbiga Maxamed Cabdi Xariir. Runtii wasiir Siciid Sulub inaa isgarab taagtaan aad baan idinku hambalyaynayaa. Inaa xisbiga Kulmiye taageertaana waa tii loo baahnaa. Reer Sugule maaha afar qof oo meel ugu soo ururiyo, afar hablood oo meel la keeno, reer Sugule ma noqonayo oo Waddani soo xaraysto uu ka ballaadhan yahay. Waxaynu halkan maanta aynu ku shaacinaynaa haddaynay ardaaga reer Sugule inaynu ku biirnay xisbiga Kulmiye. Ardaaga reer Sugule qaranka waynu u dhimannay, waxay lagaga dhintay haddaynu reer Caynaasho nahay 10 askari iyo 5 sarkaal, 4 kornayl iyo 2 xidig leh iyo 5 sarkaal baa nagaga dhintay dagaalkii huwantu ay Somaliland ku soo qaaday. Gaar ahaan reer Suglana waxaa ka dhintay 7 askari iyo hal sarkaaloo 2 xidigla ah, hal sarkaal 2 xidigle iyo kornayl iyo 7 askari baa gaar ahaan reer Suglana ka dhintay. Qaranka reer Sugla waynu u dhimannay, sida aynu ugu dhimanaynu u difaacaynaa, mid dambena waynu ku dilaynaa oo qarankeena ayaynu u halgamaynaa. Cid kastoo qaranka Somaliland soo weerarta ee koonfura waynu u babac dhigaynaa, qarankana waynu difaacaynaa. Doorashada waa la gelayaa. Xisbiga talada hayee Kulmiye maanta wax badan buu ka qabtay dalka. Waa xisbiga qura ee ilaa hadda aanu ka kari laanay war waxqabadkiina soo bandhiga.
Oo sii daaya baanu ugu taaglaanay Kulmiye. Waxay qabteen inay sheegaan ayaa loogu taaglaayey, laakiin dalka wax badan bay ka qabteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xisbiga uu garhwadeenka ka yahay ayaynu inagu berber taagannahay. Cabdiraxmaan Ciro maalintii Siciid Sulub xabaalaha lagu shiidaayey wuu qoslaayey. Intuu labada gacmood isa saaray ayuu u dhacay qosol, Siciid oo dhaguxu ku dhacayo. Cabdiraxmaan waxaynu ku qoslaynaa maalinta uu dhacee doorashada waayo ayaynu ku qoslaynaa. Innagu dhagax tuuri mayno, dhagax tuuri mayno, qorina qaadan mayno, laakiin maalinta uu dhaco Cabdiraxmaan ayaynu ku qoslaynaa. Dhagaxna tuuri mayno, qorina qaadan mayno. Qarankana cid kastoo ka hor timaada waynu difaacaynaa. Waxaa lagu khasban yahay cidda doorashada hesha in la dabagalaa lagu khasban yahay, waayo Axmed Siilaanyo oo mujaahid oo dalkan u soo halgamay ayaa 84 cod inta lagaga helay waddadaa ka baxay. Qorina muu qaadan, xabadna muu ridin. Xirsi, guddoomiye Xirsi, 2008-dii laba gaadhi buu kurta ka jaro sayrafa, waa xisbiga Waddani. Maanta labadii gaadhi mid ka midii Ood weynuu yaallaa seerafta ah. Waxaan doonayaa in warbaahintu ay soo sawirato qudhaca weyne Ood Weyne saldhigga ka soo hor jeeda waa sayrafta taalla. Taliye Saqadhi baa berigii ku caawiyey saldhigga Oodweyne ayuu ku caawiyey, halkaasay raqdeedu taallaa, sawirna waa laga soo qaadan karaa. Waxaan sheegayaa dadka Waddani isugu tegey waa dad fidna walayaala, waa dad fidna walayaala. Waddani reer maaha, Garxaajisna looma aanayn karo, cidna looma aanayn karo. Inta dadkii Somaliland ugu xumayd ayaa isugu tegey. Waddani wuxuu noqday xisbiga qudha ee laba jabhadood sameeyey. Intii uu dhacay toddobadaa sanuu sii dhacsanaa, laba jabhadood buu sameeyey. Siinaayoo dalka u soo halgamay oo 84 cod lagaga helayna waddadaasuu ka baxay oo wuu tanaasulay, dib baanu u shaqaystay, kursigiina si nabadgelyaa lagu guurisays. Waar kursigan cidi xabad ku heli mayso, far baa lagu helayaa. Ninkii fartaasi siisa ayuunbaa dalkan madaxweyne ka noqonaya. Dowladdana waxaan leeyahay, war dulqaad badan baa samayseen, dulqaadka badan waa lagu jabaa. Nabadgelyada inoo ilaaliya, cadow badan baynu leenahay. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed aanu saaxiib nahay, waxaan leeyahay dulqaadka hadiyo Muuse aad samayseen ee faraha badan dalka ka daayo, nabadgelyada ilaaliya, cadow badan baa jireen.
Allahu akbar! Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan sidoo kale salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad wasiir Koore, wasiirka tamar, wasiirka maxaan ku dhahday ganacsiga. Waxaan aad u salaamayaa siyaasigeenna weyne ruurcagacadaaga ah Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha barakacayaasha Cabdirashiid. Waxaan salaamayaa guddoomiyaheennii hore ee kaalinta adag inagala soo dabaashay doorashooyinkii isku sidkanaa, Cabdirashiid Riyaraac, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Waxaan salaamayaa dhammaan haweenweynaha halkan fadhiya, dhallinyarada iyo ka soo qaybgalayaasha xafladdan. Waxaanan marnaba ilaabi karin oo aan salaan qiimo leh halkan ku salaamayaa halyeyga siyaasiga rugcadaaga ah ee muddada dheer la soo dabaashay qarannimada Somaliland ee kaalmaha muggale ka soo ciyaaray, maantana halkan cududda ballaadhan ku muujiyey ee soo camiray hoolkan, taageerayaashiisa ahna taageerayaasha xisbiga Kulmiye, Siciid Sulub Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha. Salaan kadib, ninbaa ninkii geelu haystay wuxuu yidhi: "Wallee culusay ceelan kuu galay ciiluma qabtide, sama ku caboo cagta hore iyo caasha soo geli." Waxaan leeyahay dee maanta wuxuu Siciid Sulub muujiyey ceelka uu noogu jiray annaga iyo maxaan ku lahay beelweynta reer Sugulaba. Waxa uu muujiyey wacdaro, waxa uu muujiyey.
Maanta waxaanu noo cidhiidhiyey inaannu berri ka maalin ku tartamayno xisbiga Kulmiye inaannu ka noqonno madaxweyne, waayo sababtoo ah xisbigani waa xisbiga horta qaranku uu leeyahay ee ummadda reer Somaliland lama huraanka isugu iman doonto. Xisbiyadu waxa weeyaan waa sida maxaan ku kambaniyadoo kale, nin waliba wuxuu kambaniga sheer ku leeyahay ayuunbuu ka manaafacadsadaa kambaniga. Kambanigan Kulmiye markaynu nahay beelaha aynu ka soo jeedo waynu ka maqnay, laakiin maanta waxaynu muujinnay in aynu sheer ballaadhan ku leenahay oo aynu ku goosan karno wax kastaba, hadday madaxweyne tahay iyo haddii ay maaragtay wax ay guddoomiye xusbi tahayba. Waxaa halkan fadhiya siyaasiyiin rugcadaaya oo xisbigan ka mid ah oo in badan la soo shaqaynayey oo in badan qarannimadan soo dhisayey, oo waxaan kudhi ilaa iyo maalintii aynu ku dhawaaqnay Somaliland nabadda ka shaqaynayey, oo ay ka mid yihiin Siciid Sulub Maxamed Cali Waran Cadde, Axmed Cabdidheere iyo rag badan oo kale. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, markii ay saldanadii Subeer Awal u tallowday Waddani, innagana saldanaddeennii maanta waxay soo gashay oo ay macal haween, macal dhallinyaro, macal odayaal, macal cuqaal, macal salaadiin ay ku soo biyo shubatay oo ay taageerada intaa leeg ku soo ay ku yeelatay xisbigii Kulmiye. Laynagama laha. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa in yaroo kaftana. Baryahan qoladayada aan reerka aan suldaanka ahee beesha Gumbuur, baryahanba waxaanu doonaynay xisbiga inaanu ku soo biiro. Markaa waanu yaro baqanayno, waxaanu islahayn waar mucaarad baad u badan tihiine, bilaad hoolka buuxin kari weydaanoo Baha Ismaaciil iyo qolyo kale aanu islahayn isyaro taageersada. Laakiin reer Sugullo oonu awowgii afraad u nahay hadduu maanta hoolka sidaa u soo buuxiyey, hadduu sidaa u soo buuxiyey, annaguna Baha Ismaaciil iskaashan maynee, annagoo Gumbuur khaliya baa nalooga fadhiya. Adduunyadu waa tartane, Gumbuur wuu daawanayaaye, halkuu reer Sugulle maray wuu arkayaaye, Gumbuur bay u taallaa ficilkaasi. Adduunyadu waa tartan, siday xisbiyadu u tartamayaan ayay reeruhuna u tartamayaan. Markaa annagana haddaan nahay beesha Gumbuur, xisbiga Kulmiye waxaan ugu bushaaraynaynaa inaanu hoolkan naloo iyo weliba qaar ka waaweyn naloo doono, insha Allah bismillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa kaloo salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta ka socota xisbiga iyo xukuumaddaba dhammaan ee fadhida xafladdan. Kolley waxaan u magaca u badin waay, waa soo koobkoobaya, waxaan ku jirnaa waqti dambe. Waxaan halkan ku soo biiray beelweynka reer Sugulle Cagaashe oo qayb ka mid markii horeba ay ahayd xisbiga Kulmiye. Hawshan reerku waqti doorashaa lagu jiraa. Dhammaan waxaan sheegayaa qodada reer Sugulle aanu isdhegaysanno, qof kastoo hadlayana ha la dhegaysto. Waxaan u nimid inaanu muujinno cududeenna iyo taageerada aynu hayno xisbulxaakimka Kulmiye. Waxaan idin su'aalayaa, soo diyaar uma nihin sidaan caawa u garab gallay Kulmiye inaan cod ugu codayno dhammaantiin? Su-aashaasaan idin su'aalayaa. Waa mahadsantihiin, gacanta hoosu dejiya. Waxaynu tartamaynaa xusbiyo mucaarida oo aad u jaafaajiriq badan, aad u jaafaajiriq badan, oo qabyaalad iyo reernimo ku caanbaxay oo wax ku doonaya. Dadku waa dadku wixii israaci kara ayuunbaa caalamka israaca. Caalamka qabyaalad lagama ololeeyo, qabyaaladna waxaa ma tarto. Waxaa laga hayaa abwaankeenii weynaa Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde: dugsi mala qabyaalad waxay dumiso mooyaane, qabyaalada naf ma laha. Xusbigani Kulmiye waa xusbi 14 sano hoggaanka soo hayey, waa xusbi ay noo hoggaaminayaan mujaahidiin 84-kii iyagoo dhallinyaro ah daba duurka u baxay oo dalka u soo halgamay.
Laba cid oo intaasoo dhan u soo taagnaa qarannimada Somaliland, dhiig badanna u soo daajiyey. Ma simi karno, la ismana barbar dhigi karo hoggaanka xusbiga iyo xukuumadaha ragga ku jira xusbiga Kulmiye. Dhammaantood waa rag ku suntan taariikhda Somaliland. May tartami karaan in dhowaan ku soo biiray siyaasadda ama Somaliland oo meel kale kaga maqnaa. Waxaa fadhiya rag sidii ID4-kii uu dalka ugu baxay, siduu u soo galay aan dalka gudihiisa ka bixin, meel lagu dhoofin, dabadda u shaqo tegin, sidiina qaranka ugu shaqaynayo. Waxaan doonayaa mar labaad iyo mar saddexaad in sacabka loo tumo mas-uuliyiinta xusbiga iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ee fadhida oo sacabka ku soo dhaweeyo. Aniga shaki igama jiro insha Allah inaanu 9-ka subaxnimo guulaysanayno. Dad baa markay hadlayaa yidhaahda hala natiijada aqbala xusbiyada mucaaridka. Natiijada cid waliba way ku qasban tahay inay aqbasho, cid laga baryayaana ma jirto. Ninkii nin ka dheeri ha ka boodo, ninkii nin ka dheeri ha ka boodo. Natiijada aqbalaadeeda nin waliba waa final baa la isugu soo baxay, waa la tartamayaa, ninkii badiyaa qaadanaya. Baryi mayno natiijada. Waxaan maqmaqlayaa aan meelaha ka maqlaa shan cod haddii aan ku ridno annagaa waxba kama jiraan. Shan cod haddii lagu tegayo dee imikaba ha la tago, maxaa shantaba lagu falaya? Dee imikaba ha la fadhiisto kursiga madaxweynaha, inta lasoo lugeeyo ha laga riixdo, da ha la fadhiisto. Taa waxaanu leeyahay waa waxa weeyaan waa waxyaabaha dadka lagu marin habaabinayo. Dadku wuu tartamayaa, ciddii soo baxda ayaa taagan. Anigu waxaanu ahay Kulmiye reer ahaan, waxaana reer Jubbaland. Siciid Sulub iyo Bashiir Cabdi Xarir ba xusbigaana uga soo horreeyey. Anoo joogay labaduba igu yimaadeen. Waxaan u taagnahay in la tartamo. Ma odhanayo xusbulxaakim baanu nahayoo ciidankii iyo lacagtii iyo kuraastii baanu haysanaa, annagaa xoog weyn. Waar waxaan odhan kari weynay nin mucaarado miskiin inuu nagu idhaahdo waa meelka dhac. Mana yeelayno, waxaanu yeeli karayna taas ma aha. Waxaan hadalkii ku soo koobayaa, waxaanu mar labaad leeyahay dadkii qoladeenu ku soo biirtay, waan horan xusbiga u joognay, reerkii oo dhan baa ayaa tihiin, xusbigii baa inoogu timaadeen, cuqaal iyo waxgarad dhammaantiin waa mahadsan tihiin, aadna waan idiin soo dhaweynaynaa. Weliba hadalkaygu inta uu ka dheeraan lahay waktiga iyo madaxda fadhida iyo xilliga ayaanu ixtiraamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qof walba waxaan ku salaamayaa iyo marti sharafta halka fadhidaba magaciisa iyo masabkiisa. Hadal badan waxaan umaleeyahay in la dhameeyey hadalkii. Dad taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Kulmiye ee halkan caawa joogaa waxay muujinaysaa cuduudda iyo culayska ay ku soo kordhiyeen oo ka badan culayskii iyo cuduuddii lagu soo kordhin jiray. Taariikhdaa ka warrami mayno. Waxaan isleeyahay xisbiyadii mucaaradka ahayd dee cidi kuma hadhin mar haddii bulshadani caawa ay ku soo biirtay xisbigii Kulmiye. Geel duq baa loo tumaa. Waxaan u malinayaa inay dabeetana tusbax furmay noqon doonto oo maalin walba aynu arki doono taageerayaal mug iyo miisaanlo ku soo biiraya xisbiga Kulmiyana. Waan u hambalyaynayaa ee aan ka midka ahay ee hoggaankiisina halkan fadhiyo. Waxaan doonayaa oo keliya inaan reer Somaliland aan ugu baaqo doorashaa soo socota waxaynu u baahanay deganaan iyo dimuqraadiyad iyo isu dulqaadasho iyo muwaadinimo inaynu ku codayno. Waxaynu u baahannahay inaan bulshada la isnacsiinin oo laga daayo ereyada xanafta leh ee madhalayska ah ee aan waxba kordhinayne ee dadkana calool xanuunka isu gelinaya. Waxaan daawanayay maalin dhaweyto nin xisbiyada mucaaradka ah, xisbiga Waddani taageera oo Yurub jooga, oo wuxuu leeyahay hebel ha la dilo oo hebel ha la dilo oo hebel ha la dilo. Waxaan is idhi, niyo miyaanu ka baqanayn isaga? Niyad kama ahee, waa iska hanjabaada. Miyaanu ka baqanayn xabad seeraaro oo ka dhacday qori la tijaabinayo ninkaa hadday ku dhacdo uu isna social media ka lahaa hebel ha la dilo?
War bahasha inaga yareeya, ilaa iyo halkaa lama gaadho. Maalin dhaweyta nin caaqilaa hadlay, fikirkiisuu ka hadlay, niman baa u yimi oo yidhi madaxaanu kaa tooganaynaa. Dee ninka sidaa lihi hadda aynu xanaftaa dadka ka ilaalino. Qaar baa odhanaya hadday waxaasi dhici waayaan waxaasaa dhacaya. Hadda niyad kama aha oo waynu ognahay inaanu nino waddankiisu jeclayn dee, laakiin waxa aad afka ka leedahay xumaan weeye, waa qarannimo dumis, aakhirana waa lagu haysanayaa. Erey xun baa tidhi. War waxaa waxba lagu kala heli maaye. Reer Xamarku waxay yidhaahdaan haddii nin cirka soo dumiyo meeshuu ka galaan ka galaa, ninkaa cirka soo dumiya meeshuu ka galo ayaan ka gelayaa. Waar cidina cirka dumin kari maysa. Waxaynu leenahay dimuqraadiyad iyo wanaag wada walaalaynu nahay, aynu iska ilaalino. Dee cod baa ayaa lagu kala baxayaa. Aad iyo aad baa taageerayaashana ugu mahadnaqayaa. Soo dhowaadaan leeyahay, xisbigiinii baa timaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaanka bacdi, wakhti dambaynu joognaa. Waxaan halkan salaan qiimayo qadarila ka siinayaa hoggaanka xisbiga Kulmiye oo guddoomiye xisbiga Kulmiye hoggaaminayo, mas-uuliyiinta qaranka ee kale, wasiirre iyo guddoomiyeyaal iyo nooc walba leh. Waxaan halkan ka siinayaa salaan qurux badan Cali Waran Cadde, saaxiibkay oo jooga halkan, oo aan aad u jeclaa maanta inuu daawado halkii ugu dambaysay iyo reer Hawdkii inay ka soo horreeyeen qoladiisii, ayaan aad asna u soo dhowaynayaa siduu action u qaato. Waxaa halkan in yar haddaan idinka qisoodo sida uu ku yimi. Horta marka ugu horraysa waxaan ka cudur daaranayaa markii aynu dimuqraadiyadda alifnay ee axsaabta alifnay, waxaynu go'aansannay inaynu qabyaaladda ka baxno oo qarannimo u gudubno oo axsaab la kala galo. Arrintii caynkaas ahayd oo weliba anigu dadka aad ugu adadag aan ku ahay qarannimada, qabyaaladdana jecel in laga guuro, aan qaran ku dhismayn, waxaa kalifay caawa reerka halkan fadhiyaa inuu soo shiro oo taageero mug iyo miisaanla u muujiyo xisbiga Kulmiye. Maalin dhexdaasa ayaa rabac iyagii kale ee Kulmiye Waddani ahaa waxay qabteen xaflad. Xafladdaa innagu kolley hawl qaran baan ku jiro, aadumaan daawan, laakiin rag iyo dumar cadhaysan oo reerka ka mid ah oo taageerayaasha xisbiga ah baa ii yimi. Waxaa la yidhi garabkeennii kale waxay qabteen xaflad waddaniya, innakuna aan xaflad qabsanno. Waxaa la isweydiiyey ma iska daynaa, ma yeellaa? Iyagoon cidina khasbin, waxayna khasbay taageerayaasha beesha reer Sugulle ee xisbiga Kulmiye, ayaga ay khasbay. Runtii markaan idiin sheego, sababtoo ah imika 5 sannadood baan ka tirsanaa xukuumadda iyo xisbiga, weli tallaabada noocana ma dhaqaaqin. Waa tallaabo ay kalifeen xisbiga Waddani oo ka shakiyey taageerayaashoodii iyo haybtii ay sheeganayeen, ay lahaayeen dhammaan waannu haysannaa, inay qoys qoys ayagu xaflad ugu qabtaan taageerayaashii lagu tuhunsanaa. Marka caawa waxay u ekaatay markii reer beeshanu ay soo buuxisay hoolkan oo dad kun ka badani fadhiyaan, intaa in ku dhowina ay dibadda joogaan, waxaaban idhi waa reerka de adiga iyo xisbiga adaa hagranaye, mar hore inaad reerka tidhaahdo war bal aynu ismuujinno cududeennay ahayd. Taa waxaan u yeeli waayey, horta kalsooni way igu jirtay oo kalsooni la'aantu waa ceeb. Marka labaadna taa aan ka cudur daaranaya waxay ahayd in reer reer iyo qoys qoys loo sii kala finiyo qarankeenna. Waxaase ina baray qolada mucaaridka ina bartay, weliba xisbiga Waddani baa arrintaa ina bartay. Markaa fulo fartiisaa lagu gubaayay, shaxdoodii bay maanta lala degay. Taageerayaashay xisbiga ee anna taageerayaashayda ahayd ee arrintaa sameeyeyna waxaan leeyahay waxaa muujiseen cudud, waxaa muujiseen taageero. Waxaanan u ekaaday anigu nin ee xisbiga Kulmiye ka hor taagnaa taageerayaal badan oo jibbaysan weliba. Hadday arrintu sidan tahay oo aan isleeyahay sidanay noqonaysaa, dadka faraha badan lee dibadda taagan waxaan odhan lahaa hool intan ka weyn ha loo kireeyo markii hore, haddana waynu heli.
Intaa waxaan ku soo dhowaynayaa oo kale, doorashaynu u dhaqaaqnay, qarannimada iyo qabiilkuna aad bay u kala xoog badan yihiin. Waxay maanta dawo ka tahay reerka halkan fadhiya taageeradaa uu muujiyey, cabsida laga qabo in reerka ay ka dhasheen haddii xisbiga Waddani uu waayo kursiga ay rabshada imanayso, sababtoo ah waa la isweydaartay. Taageerayaal badan oo reeraha kale baa Waddani jooga, taageerayaal badan oo ayagu ay tirsanayeen baa halkan jooga. Goodhow raggii qaban lahaa waa ragga jooga maanta ee odhan lahaa war miyiirsada. Halkaa wuxuun baan ku soo dhowaynayaa anoo hoggaanka xisbiga uga bixi doona. Waxaynu isku ogaanaa waxa weeye, inkastoo maanta halkan qoys fadhiyo oo weliba abtirsiimadii farcyadii ugu dambeeyey ee sheekhii Sheekh Isxaaq ka farcanaa ama abtirsimadii ugu dambeeyey magac la baxa ay tahay, mar baynu dib u celinaynaa eryalkaa aynu kala saaray, dib baynu u celinaynaa, durriyaddii baynu ku daynaynaa, sheekhii Sheekh Isxaaq baynu ku daynaynaa, qarannimaynu u gudbaynaa. Waxaanay beri ka yihiin xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu ka dhisan yahay inay iyagu reeraha kala saarsaareen, ee reerkaa gadoodsane maanta yimi waxa kala saaray xisbiga Waddani, ayagaana iska shifayoo iminka waxaasoo taageerayaashii waxaa loo tuhunsanaa in dadku inuu wada Waddani yahay. Ceebtaana ayagaa sameeyey. Hadday joojin waayaanna dee waynu qaar kaloo fara badan baynu keenaynaa. Weliba reerka aan aad u jeclay, reerka iyaga aan aad ugu jeclahay waa reerka Berbera iyo Sheekh iyo go'da dego oo qoladaasaan ku xigsiinayaa hadday joojin waayaan xafladda reeraha. Intaas waa taa, iyadoo ay fara badan yihiin odayaasha jooga ee xisbiga iyo xukuumaddu darteed, waxaan leeyahay taageerayaasha beesha aan ka dhashay ee xafladdan qiimaha iyo qaarale sidaan u soo bilay, qalbi iyo laab baan idinku salaamay, waan idinka guddoonnay. Intaa iyo inta faraha badan leh ama magaaladii ku hadhay ama gidaarka dibadda inaga dhegaysanaysay, waxaan leenahay raalli naga ahaada, waana sharafteen, waannu idin shafri. Sahankaa aan idiin sahmiyeyna waa ku guulaysanaysaan, reer ahaan iyo qaran ahaanba waa lagu guulaysanaya. Saa ku abshira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha isugu keenkeenay goobtan qiimaha badan ee nabadgelyada iyo naxariistu taallo. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo runtii ana muxuu ahay wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin, ku-xigeenadiisa Axmed Cabdidheere iyo saaxiibkay oo runtii ah mujaahid qaali ah oo aanu muddo dheer, muddo dheer bari iyo galbeedba aanu u wada safarray, maantana ah muxuu ahay astaan qaran oo halka uu ka soo jeedo aynu ognahay iyo sida uu ugu adkaystay midnimada Somaliland in la dhiso. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa, waa koona ninkaan sheegaya, waxaa halkan uga mahadnaqayaa salaadiinta iyo boqorrada iyo wasiirada iyo dhammaan bulshada halkan ka soo qayb gashay caawa soo gashay. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha dhammaantiiba. Runtii caawa waa farxad. Waxaana muuqata Somaliland inay hore u socotay. Waxaynu ognahay muddooyinka dambe in qabyaalad iyo qaybqaybin uu cadowgeenu la dhex galay Somaliland oo ah daaqadda keliya ee laynaga soo eegay. Caawa xafladdan waxay muujinaysaa in daaqadaha qaar ka mida aynu caawa xidhnay oo qabyaaladii laynoogu soo dhoway cadowgu nagu kala qaybqaybinayaynu xidhnay, inay Somaliland mid tahay oo aanay waxba kala ahayn oo aan qabyaaladi kala kaxayn bayna caawa tusay. Sidaa awgeed Qabyaaladda kuma fiicni, qabaa'ilka magacyadiisana kama sheego mikrofoonka, laakiin caawa waxay ogolaatay inaan ka sheego farxadda awgeed. Waxaan leeyahay Sugulle Caynaanshe, Sugulle Caynaanshe, Sugulle Caynaanshe, welcome rag iyo dumarba. Waa laydin soo dhoweynayaa, waa laydinku faraxsan yahay. Waxaa tihiin hormoodkii, muxuu ahaye, dadka aynu isla garanayno. Waxaa tihiin boqortooyadii, waxaa tihiin horseedkii reeraha aynu ka dhalannay. Waxaana filayaa mar haddaa caawa timaadeen, inta yaray naga dambaysanay afwaajad inay ku soo gelayaan oo ay raadkiina soo raaci doonaan. Waxaan kaloo halkan aad ugu mahadinayaa ama aan mahad uga celinayaa saaxiibkay Wasiir Siciid Sulub oo muddo badan aanu wada joognay oo aanu saaxiib ahayn oo aanu keli ku ahayn arrimaha qaarkood. Isagana caawa mahad ballaaran iyo bogaadin baan u jeedinayaa. Kelmadiisii kaftanka ahaydna waxaan ka leeyahay, Siciid wuxuu doonaya inuu idhaahdo, Cali Warcaddow, meesha waad ku gelaystay adiga reerkiinuba. Markaa maanta waxaan kugu soo kordhiyey cududii weynay halkaasuu u jeeday. Markaa isagana aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Waxaan si sharaf iyo karaamo leh qof kastaa milgada iyo jagada uu ku fadhiyo aan ku salaamayaa magaca Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadal badani ma harin. Waxaanu caawa runtii farxad gaara noo ah haddaanu nahay hoggaanka xisbiga in aanu beelweyntan oo muddo badan la sugayey oo aanu isleenahay magaceeda iyo muuqeeda iyo tiradeeduba wax weyn bay xisbiga Kulmiye ku soo kordhin doontaa, wax weyn ayay ku soo kordhin doontaa. Sida dhaqanku yahay, aarku ama libaaxu marka uu kaynta kaciyo, xoolaha aad baa loo ilaaliyaa, xoolaha aad baa loo ilaaliyaa. Hiinraaggiisa, hiinraagga libaaxa aad baa xoolaha loo ilaaliyaa. Waxaan u malaynayaa mar haddii libaax soo fadhiistay Kulmiye, haddii libaaxu cagtiisii maanta fadhiyo, cid badani way carari doontaa. Siciid Sulubna waxaan leeyahay, dee geed u baxo, iska dooniyeyso. Mar haddaad cududdaa maanta keentay, annaga qudhayadana runtii waxaad noogu shubtay dhiig cusub iyo energy cusub ayaad xisbiga iyo xukuumadda iyo Kulmiyaba ku shubtay. Mar haddaad reerkaa magacaa noocaa le tihiin, maxaa idinla gudboon? Waxaa idinla gudboon, mar haddii magacu baxay oo aad xisbigii timaadeen, inaan magaciinnu beenoobin. Sow sidaa ma aha? Mar haddii magacaasi yimid, waxaa idinla gudbooninaya in magaciinnu muuqdo. Sow sidaa ma aha? Dee annaguna meelo badan baanu bannaynaynaa, dhul badan baanu bannaynaynaa. Ciiddu idinma qaado, guryuhu idinma qaadaan. Wax badanna Siciid Sulub waa lagu kordhin doonaa. Marka dee waxayna tahay badarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxa weeye, waxaanu sugnaabaa waa cududdii iyo ciidankii iyo codkii reer hee Taasaan sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Caawa waxyaabo badan baan xasuustay. Horta marka ugu horraysa waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa abtiyaashay, habaryarahay, ilmaabtiyaday oo caawa intii aan ku faani jiray baradhaafiyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan wax badan baan xasuustay caawa. Gobaygii cidijiid yaa la odhan jiray, guddoomiye udubkaa cidhiidhiga u degay ma cid kale aad mooday? Soo cududda reer Sugulle iyo Ciidagala ma aha. Sidaasaan u bedelayaa, sidaasaan caawa u bedelayaa gabaygii. Aniga farxad fara badan fara badan baa iga muuqata. Qarankeenna Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu ku dhismayaa xafladda caawa aynu joogno oo kale ayuu ku dhismayaa, inaynu qabyaaladda ka tagno oo nin waliba xisbigu taageerayo taageero. Garab baa noo tihiin aniga iyo Siciidba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin baan waxaanu isu raacnay Jayna. Mar horaan ka sheekeeyey. Caawa intii dabadda joogtay waan arkayey, intii gudaha soo gashayna waan arkayey. Waxaanu magaalada Shanghai la yidhaha baanu tagno, 4ta galabnimay soo rawaxaan. Waxaa soo rawaxa 7 milyan, dhowr iyo 20 milyan baa ku nooloo soo rawaxay. Mase gawaadhidii sidaa isu jiireen. Maalin hore aan Oodweyne ka sheegay, waxaan ku idhi reerka keliya ee maalintay shir qabsanayaan aan hool keliya qaadi karin Somaliland aynu kuwan ku Jaynaa ku mataali karno, ma garanaysaa? Waa qolada bannaana ku shirtay aan hool ku jirin. Gaashaamo iyo Samada Raxmed dhexdooda inta ka dhaxaysa ayaa shirkooda lagu qabtaa. Caawa faanka anigaa iskale, Caliyow, anaa faanaya, aad baan u faanayaa, waanan u mahadnaqayaa, xusbigana waan idinku soo dhowaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaa marka ugu horeysa waxaan u hambalaynayaa aalan aalan beelweyntan saldanadeedii iyo cuqaasheedii iyo siyaasiyiinteedii iyo aqoonyahankeedii iyo waxgaradkeedii caawa xafladdan aad iyo aadka u ballaadhan ee aad iyo aadka u quruxda badan ee dadka hormuudka ay fadhiyaan ee caawa halkan ku soo caddeeyey cududoodii, taageeradoodii iyo xusbiga Kulmiye, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaanaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa, anigoo ku hadlaya magaca xusbiga, waxaan si aad iyo aad u ballaadhan, niyad wanaagsan, walaalnimo, xusbinimo idinka aqbalaynaa oo idinku soo dhowaynaynaa inaa xusbiga Kulmiye, iyadoo dad badan oo hore oo muddo kara oo hoggaanka iyo xusbiga iyo madaxda iyo golaha wasiiradaba ka koobani ay maxaanku dhahdaa beesha ka tirsanaayeen, haddana mugga iyo miisaanka caawa halkan ku timaadeen ayaan sidiisa idinku aqbalaynaa. Xusbiga ugu mid tihiin aan laydinka lahayn, hadday madax tahay iyo haddaa mujan tahayna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku aqbalyanaya. Caaqil Cabdixakiin waa kii sheegay goobihii faraha badnaa ee beeshana ka soo halgantay. Anigu waxaan da ka markhaati furayaa dadkii ilaa 82-kii bilowgii ugu horreeyey aanu halganka ugu tagnay ee na soo dhoweeyey ee halganka qaybta ugu weyn ka fuliyey ee saldarad lahaa ee waayeel lahaa ee waxgarad lahaa ee cududii lagu soo howlgalay, lagu soo halgamay, qaybta ugu weyn lahaa. Caawana Tii aan arki jirnay baynu caawana halkan la yimaadeen. Dee waan garanaynaa, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Aad baa halkan looga hadlay, aad iyo aad baa halkan arrimihii lagama maarmaankaa looga soo jeediyey. Waxa keliya ee aynu u baahan nahay inaynu ogaanaa waxa weeye in haddii qaran la waayo, talow qabiil wax ma lagu helayaa? Waxa qura ee aynu doonaynaa inaynu ku halganno, waxaynu doonaynaa qaran la aqoonsan yahay inaynu ka mid noqonno, waxaynu doonaynaa qarannimada adduunyada ka jirta iyo adduunyada qaramada meelaha lagu kulmo inaynu mid ku noqonno. Waxaynu u baahan nahay in aynu qarannimadeennu xoojinno. Waynu ka warhaynaayo dee qarannimada iyo waxaynu u samaynay, waxaynu u samaysanay distoor baynu u samaysanay, shuruuc baynu qarannimada u samaysanay, xusbiyaynu u samaysanay, waxna iskaga mid baynu nahay. Dee waxna waynu ku kala tartamaynaa. Maxaynu iskaga mid nahay? Waxaa la rabaa inaynu iskaga mid noqonno qarannimada. Waxaa la rabaa inaynu iskaga mid noqonno difaaca qaranka. Waxaa la rabaa inaynu iskaga mid noqonno si nadiifa oo aynu ilaa 92-kii u soo tartamaynay inaynu maantana u tartanno. Waxaa maanta muuqata de ila shalayta dalka udub baa maamulayay. Daahiryaalaha berigii Laascanood arrini ka dhacday, ururadii siyaasiga ahay oo dhammi waa isu tageen in madaxweyne Daahir Riyaale meesha uu marayo loogu tago. Madaxweyne ku-xigeenkii baa loo tegey, madaxweyne ku-xigeenkii baa lala hadlay. Wuxuu idhi diyaar baan ahay, waan idiin mahadnaqayaa, Ceerigaabaan u ballan qaaday inaan tago, markaan soo noqdo waxa aan imanayaa Hargeysa, markaasaan shirka qabanaya. Markuuse soo taagay shirkiibuu qabtay, ururada iyadii oo dhammi waanu u tagnay. Dee Daahir Riyaale waanu la tartamaynay, xukunka inaanu ka bedelana waanu doonaynay, mucaaridna waanu ku ahayn. Qof aan macno lahayn oo ma istaahilin oo aan qaadi karin baa mucaarid lagu noqdaya. Nin qaran xukuma oo milgale oo maamuus leh mucaarid waa lagu noqonayaa, laakiin maanaan ogolayn inuu cid kale Daahir Riyaale la hadasho. Go-aanka iyaga wuxuu ahaa haddii madaxweyne Daahir Riyaale farta la saaro, ciddii far saartay in 20 la saaro. Walaalaha iyaga iminka xisbiga ahee Waddani waxay ku leeyihiin madaxweynaha ma aqoonsanin, qarannimadana ma aqoonsanin. Haddaynu qaran maamulana wuu doonayaa. Maanta markay hawlal qarqaraha timi ee ay ogaadeen inay lagama maarmaan tahay in ciidan qaran jiro, guddoomiyaha, musharaxa, guddiga fulinta siday u dhan yihiin, waxay caayayeen ciidanka qaranka oo ay lahaayeen ciidankeenna qaranku wuu jabay. War ma innakaa ciidankeenna qaranku jabay? Ma innakaa weligeenba ciidankeenna qaranku jabay? Waar innakoo jabhada ayaa dowladdii Afrikada madow ugu xoogga badnayd aan jabinaye, ma innakaa cidiina jabisay? Waxaynu leenahay waxba kale da iskuma haynee. Ayaan dhaweyd baanu nidhi Faysal Cali Waraabiya baanu isu tagnayoo, Faysalna Waddani baanu u dirnayoo, waxaanu nidhi dee waana xusbiyadii qarankaynu nahay aanu isu nimaadno. Dabadeedna waanu isu nimi, Waddan iyo Kulmiyaa isu tegey. Martiqaadkii anna kaa lahayn qolaha dabeedna waxaanu nidhi caawa wada hadli mayne, waynu iska kaftamaynaayo, dee raggii isiqiinay un baynu nahayoo, dee waxaynuna samayn doonaa hadhow baynu wada hadlaynaa, de ballamaynu samaysanaynaa.
Qodhaxalesaanu isaga kaftamayna baa guddoomiye ku-xigeen xusbiga Waddani ka tirsan wuxuu yidhi: haddaa Kulmiye tihiin, waxaa naga daysaan natiijada doorashada, ma aqbalaysaan? Oo ma wax laysku yidhaahdaabaa? Kulmiye dadka Somaliland horena wuu ugu ballan qaaday, maantana wuu ugu ballan qaadayaa. Somaliland beelweyntiinan maanta halkan timid, beelweynta mudakarka ahee dadka reer Somaliland ka mid ah, inta aynu Kulmiye isugu imanaynaa waxa weeye: waa kow, waa qarannimada; waa laba, waa difaaca qaranka; waa saddex, waa ictiraafka Somaliland inaanu hawlgalno; waa afar, habeenkaa caawaa idinka iyo nin kaloo Kulmiye ka tirsanoo anigoo guddoomiye ka iyo musabix iyo musharax ka ixi, intiina halkaa fadhida inaanu nina ka xigin. Intaasaynu isugu imanaynaa, taasaynu ku wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idin hambalyaynayaa, waan idin soo dhowaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.